Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa qaaday tallaabo siyaasadeed oo si weyn indhaha caalamka u soo jiidatay kadib markii ay dastuurkeeda ka saartay qodobkii muddada dheer tixraacayay suurtagalnimada ah midow dhex mara Kuuriyada Waqooyi iyo tan Koonfureed. Go'aankan cusub ayaa loo arkaa mid rasmi ah oo muujinaya isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda Pyongyang, taasoo hadda u muuqata inay gebi ahaanba ka baxayso fikirkii hore ee ahaa hal qaran iyo hal shacab ee labada Kuuriya muddo tobanaan sano ah lagu celcelin jiray. Warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in wax ka beddelka dastuurka uu ka tarjumayo xaqiiqada siyaasadeed ee cusub, iyadoo maamulka Kim Jong Un uu Koonfur Kuuriya hadda u arko dal cadow ah halkii uu ahaan lahaa walaalo la mideyn karo mustaqbalka. Tani waxay ka duwan tahay siyaasaddii hore ee Pyongyang. Inkastoo ay jiraan xiisado militari iyo muranno siyaasadeed, haddana mar walba si rasmi ah ayay u ilaalin jirtay fikirka midowga labadan dal. Khudbadihii ugu dambeeyey ee Kim Jong Un ayaa si cad u muujinayay mowqifkan cusub, isagoo ku tilmaamay Seoul cadowga ugu weyn, islamarkaana ku baaqay in la xoojiyo awoodda militariga iyo hubka nukliyeerka. Falanqeeyaasha arrimaha Kuuriya ayaa sheegaya in tallaabadan ay ka dhalatay dhowr arrimood oo isku biiray. Waa midda koowaadee, xiriirka labada Kuuriya oo si weyn u xumaaday sannadihii dambe, jimicsiga militari ee wadajirka ah ee Maraykanka iyo Koonfur Kuuriya, cunaqabataynta adag ee caalamiga ah ee saaran Pyongyang, iyo istaraatiijiyadda cusub ee Kim Jong Un ee ku salaysan isku filnaanshaha militari iyo siyaasadeed oo lagu daray awood ku wajahidda awoodaha isbida tabarta. Qaar ka mid ah khubarada falanqeeya arrimahan ayaa aaminsan in Pyongyang ay hadda doonayso in shacabka gudaha ay ka dhaadhiciso in wadahadallada iyo dib u heshiisiinta Seoul aysan mar dambe suurtagal ahayn. Muddo ka badan 70 sano, labada Kuuriyo ayaa si farsamo ahaan ah ugu jiray xaalad dagaal tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii Kuuriya 1953-kii, maadaama aan weligeed la saxiixin heshiis nabadeed oo rasmi ah. Inkasta oo ay jireen waqtiyo rajo laga qabay dib u heshiisiin iyo wadahadal, gaar ahaan sannadkii 2000 iyo kulankii dhex maray Kim Jong Un iyo madaxda Kuuriyada Koonfureed, haddana dadaaladaasi ugu dambeyn waa ay burbureen. Go'aankan cusub ee dastuurka ayaa hadda loo arkaa calaamad muujinaysa in Pyongyang aysan danaynin xitaa astaan ahaan fikradda midaynta. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli gacanka Kuuriya uu wajahayo xiisad militari oo sii kordhaysa, maadaama bilihii lasoo dhaafay Kuuriyada Waqooyi ay kordhisay tijaabooyinka gantaalada balaastigada ah. Maraykanka iyo Koonfur Kuuriya iyana waxay xoojiyeen tababarada militari ee isku dhafka ah. Jabaan ayaa sidoo kale sare u qaaday heeganka amni ee dalkeeda. Khubarada amniga ayaa ka digaya in hadallada sii adkaanaya iyo kala fogaanshiyaha siyaasadeed ay kordhin karaan halista isku dhac militari oo gobolka ka dhaca. Dhanka kale, Shiinaha iyo Ruushka oo xiriir dhow la leh Pyongyang ayaa weli si faahfaahsan uga hadlin wax ka beddelka dastuurka, halka Maraykanka iyo xulafadiisu ay arrintan u arkaan calaamad kale oo muujinaysa in maamulka Kim Jong Un uu sii fogeynayo fursad kasta oo wadaxaajood ah. Falanqeeyaal badan ayaa isku raacsan in tallaabadan ay noqon karto mid taariikhi ah, maadaama markii ugu horreysay si rasmi ah looga baxayo mabda'ii siyaasadeed ee mideynta labada Kuuriya oo muddo dheer qayb ka ahaa aqoonsiga siyaasadeed ee Kuuriyada Waqooyi.